Ee hooyo.
Maanta war farxad leh baan kuu sidaadey.
Haye. Muxuu yahay?
Aan u fadhiistay.
Soo fadhiiso hooyo.
Waa loo fadhiistaa.
Hooyo. Bariyaan si fiican ma wada sheekaysan bay.
Moolkaas hooyo.
Waad mashquulsan. Yaa.
Moolkaas Cabdiraxmaan bay keenay moolkaas.
Cabdiraxmaan bay keenayaa. Allo hooyo, ma wuxuu yar soo shaqeeyay ma telefoon buu ku soo ku khayr qabo hooye.
Moolkaas maanta keenay wuxuu igu dhigala soo hadalo. Kana jaajarkiisii.
Haye. Da waan u baahnay in ehelkii qaraabada dhanna waan kala hadlaynaa, isagana waad kala hadli hooyo.
Haa wallahi iminku min hooy dhagalaantii ka baxnay. Soo naga cid meel laynagala soo xidhiidhaba.
Haa, aad iyo aad. Bisinka haa.
Aynu garan weynayba.
Hooyo Ilaahay khayr ha siiye. Inanka yar waa inay yar khayr qaba.
Waa duca qaba.
Waa inay yar ducaysan.
Haa.
Waa inay yar waxaan kula barakaysan. Kowdhe waa inay goba. Gob weeyaan.
Wallahi hooyo Nasab weeyaan. Waan farxay maanta farxaddii adduunka.
Haa.
Qofku hadduu wax yar kuu keeno waxa kale ka weynna uu soo socdaan moogta.
Haa. Wuu keenayaa waxa kale ka weyn.
Maanta hadduu hanti haysan lahaa intaa iyo ka badanba.
Haa. Maya. Adduunyada wax lagu waaraa ma jirto, wax walba waa laga gudbaa kowdhe.
Waa run hooyo.
Markaa wakaa maantaba telefoonka keenada waa ku khayr qaba.
Waa run wallahi.
Ilaahay khayr ha siiye.
Ilaahay Aamiin aamiin hooyo, aamiin aamiin Ilaahay ha siiyo.
Wax ka weyn intaana Ilaahay ha siiyo. Yaa. Ood ku badhaadhiin.
Haa.
Haa, sidee tahay.
Farxaddii.
Hooyo, anu mar walba waxaan jecelahay wanaagiina. Kowdhe.
Hooyo, wallahi waa run.
Mar walba waxaan jecelahay inaad meel gaadhin oo heshiin.
Wanaagga hooyo adun baan kaa raacay.
Haa.
Haddaanan adiga wanaagga kaa raaceen qof wanaagsanba maan barteen.
Waa run, waa run. Maya inan kaa yar.
Haa.
Waa isugu kin ducaynaya hooyo.
Hooyo afurkaan samaynayaa.
Afarkii.
Haa.
Inoo diyaari hooyo, u dhow yahay.
Haye, hoo, ii guriga soo.
Khayr laa ku siiyo. Haye hooyo, waan sii daadaawan waan kuu haynay.
Haye.
Orod hooyo.
Haye, kaa jebin.
Telefoonkaas u keenay. Ma kala jebinayo wanaagsan oo boqora oo fariida oo qayrkii karoona ah. Inan kaa yar ilmo yaroo la mid ah inamadayra qayrkii waa wada qalqaali. Mid dib jiro oo shaqaysanayn mooyane inan yaroo ku fikiraya shaqaysiyo mustaqbal samaysiyo meel gaadhiyo wax soo qabso oo isaga leeg adduunka lagama soo helayo. Allah dhaguhu alla waanshaa waansan baa layidhi. Inan kaa yar Ilaahay baa kusoo dhaliyay gobonimada iyo raganimadaba. Yaa taydan de Ilaahay u dooray. Tu ducaysan bay haydo berigan dhalay baan duceeyey iyadoo uurka ku jirta ayaan usii duceeyey. Markaa ducay qabtaa la soo dhalatay. Marka khayr Ilaahay siiye labadoodaba.
Mulay walaal kaalay.
Haa walaal, maxaad iigu yeeraysaa?
Walaal ma fiican tahay?
Waan fiicanahay.
Ii soo dir soo fadhiiso.
Haya.
Ma fiican tahay?
Waan fiicanahay.
Soo xaaladahaaga okay maaha?
Alxamdulilah.
Walaal waxaan doonaya inaan wax kuu sheego.
Haye.
Waxaan doonaya walaal inaan safar baxo.
Haye.
Safar yaro shaqo baan doonaya inaan baxo.
Oo walaa xaggeed igaga tegaysaa? Waad iga naxisay bee. Haye walaa, meesha maad igu cidlaynaysaa? Hanina waa igaga tagtay, adna haddaad igaga tagtid yaa ila joogaaya? Cidlaa baan u dhimanayaabe.
Walaal ma jeclin aniguba inaan ku cidleeyo, laakiin safar yar baan isleeyahay aad kasoo noqotid. Marka Berberaan doonaya inaan tago.
Haye.
Meel fog maaha. Berri baan kaa tegayaa, saan dambana waan soo noqonayaa. Walaal Muna, marka waxaan doonaya inaan talo yar ku siiyo.
Haye.
Anigu guriga waan ka tegayaa. Gurigana waxaan kaga tegaya waa adigoo keliya taa.
Haye.
Marka walaal waxaan doonaya inaad is ilaaliso. Waxaan ku yidhi aad habeenkii bixbixin, aad mar walba gurigaaga iska joogto. Gabadh aad u fudud baa tahay walaal, waan ku garanayaa oo aadna dabeecadaada yara adag tahay. Marka waxaan doonayaa inaad gurigaaga iska joogto, magaras aan bixbixin. Yaa walaal qaali, intaan soo noqonay maalin keliya taa kaa maqnaanaya insha Allah.
Haye walaal, waa si fiican. Balse laakiin arrin yar baa jirtoon doonaya inaan kuu sheego.
Haye walaal, maxaa kuu qabtaa?
Ubax hadda waan garaacay maalmahan xaafadiina ma imaado shaqo, anoo xaafadda hurdun baan imaadaa, iyaduna way hurdaa. Xilli dambe baan xaafadda kusoo beegaya. Kolley teleefonkeediina waxaan u malaynaya inuu xilligan iska furan yahay. Halo, iga waran ubaxay, wanaagsan tahay? Waan fiicanahay. Wax islaa kaamaba qaban soo seexatee. Xagee joogtaa? Haddan xaafadda ma iman kartaa? Haye, ii kaale waaye, xaafadda horteedaan fadhiyaa. Haye waaye. Hooyana iska xaxaamsanaysaa miyaa? Iska seexataan kulle. Maalmahan xanuunkeeda aad buu kusoo siiyay. Laakiin waayaha adduunka iyo waxaan ku yidhi is la rogaan waqtiga.
Noloshana farxad baa ku xigaysa insha Allah. Intaan dadaali karo waan dadaalaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan doonayaa heedhe inaad inoo qabatid saddex hablood oo kale guriga inooga shaqeeya.
Hee walaal macaan. Oo walaal sida inaan ku joogtaa midda kale keligaaba guriga joogo, shaqo badan ba guriga lagama qabtay, inantaasoo keliya ku filana, maxaa jira?
Walaa inantani madbakhaba kuma filla. Midda kaleeta cuntadeeda anigu kamabaan helinba. Waxaan ku idhahday cuntada xalay toola karisay gebigeedu waxay ahayd wada saliid, wada milax, anigu kamabaan helin, waan daadiyey, hodheelkaana casho u doontay. Markaa walaa noloshan laguma jiraya dee. Markaa waxaan u baahanay saddex hablood oo kale inaad inoo qabatid oo guriga inooga shaqeeya. Midda kaleeta saddexda hablood waxaan doonayaa inay mid aniga gaar ahaan cuntada igu kariso, waayo anigu ma cunto madaxa umaan baran, adba waad ogtahay walaa.
Waa run, waa
Cabdiraxmaan. Iyo khayran fiican.
Waxay waran walaal, wanaagsan tahay xaaladaada?
Maasha Allah. Maxaad haysaa?
Insha Allah walaale, alxamdulilah.
Halkan ba iska fadhida xaaw.
Halkan iska joogay, waxaan islahaa kaama qabanayso teleefonkaagiiba wuu iska dabaysnaa.
Mobilka waad ii keentay sidii maalintan daba baytari fiican buu leeyahay.
Maaha?
Hay, baytari fiican buu wataayo.
Xaaladaada ka waran?
Dukaankii yaraa agteeda kasoo dabeeyayo.
Ah.
Iminka malaas labadii cishaba sidii buu yahay, haddana ilig baa dhacay.
Ah, sax, wanaagsan tahay?
Iyo wallahi maasha Allah walaasay.
Alxamdulilah wallah.
Alxamdulilah nafta sheekay.
Masha Allah wallah.
Hay.
Aan numbarkayga quraa ku save garaysanin.
Ma lambar kalaan hayaa.
Maaha?
Hooyana telefoon ma seetee.
Wallahi.
Wallahi hooyana telefoon ma seeto. Keygan bay isticmaashaa.
Wanaagsan tahay walaal?
Wallahi waa wanaagsanahay.
Xaaladaada iga waran?
Alxamdulilah.
Dee cabaar baan halkan iminka waxaa dhacdaa xilli dambaan shaqada ka imaadaayo adoo hurdo maaragtay ayaan xaafadda imaadaa.
Waa waa Hay.
Marka waxaa dhacday waxaan islahaa xaafadda intaad hurda lulaba way qaban weyda, waxaan is yidhi bal ubax baraad la sheekaysatid.
Baga dee baga wallahi.
Waayo mar walba waxaan iska jeclay inaad la joogtid.
Inta cidlada fadhideenan iska inagu iska sheekeysanaaba ka fiican.
Soo maaha? Maxaad haysaa walaal?
Iska sheek. Wallahi maasha Allah.
Haye.
Alxamdulilah.
Cuntadan kala nooc horta inooma fiicna.
Sax.
Habeenba cunto gooniya bay karinaysaa, habeen mid wada milaxa bay karinaysaa, mar waxay karinaysaa mid wada saliida, waayo inagu xanuun baan ka qaadaynaa.
Waa run.
Marka waxaan doonayaa gabadh dee cuntada si fiican u taqaana oo waxaan kugu idhaahdayay meel kasoo baratay oo dee wax walba cuntada nooc walan u baahana bay noo samayn kartaa, waayo inagu dad lacag haysta baynay, maxaa ina yaroon waxba tarin, maxaan ku falaynaa?
Waa run walaal, adiga sidaad ku faraxsan tahay ayaan mar walba sameynayaa. Saddex baa jeedaa, dhowr shan baan kuu qabanayaa. Marka insha Allah sidaad ku faraxsan tahay noqonaysaa, ha bixin.
Hayo walaa, waa si fiican, waan ogay walaalkay inuu hami kastoon leenahay uu noo rumaynayo. Markaa walaa waan ku faraxsanay. Haddana waan u yeedhanaa habla inoo shaqeeya.
Hay walaal, soo min faraxsan iminka?
Ahaa, si fiican, aad iyo aad.
Hay, iminka maan iska shaqo tegayaa. Aad walaal ku salaamaya, guriga sii soo joog insha Allah.
Hayo walaal, haye, naftaada ii ilaali.
Hay walaal.
Hooyana walaal maanta wati xanuunsanaysay imika say tahay?
Wallaahi way iska xanuunsanaysaa hooyo.
Wallaahi.
Wallaahi aad bay xanuunsan. Lacaga dhakhtar ku geeyana ma hayo walaal.
Hay.
Wixii yaraan haynina anigii labadeena moobil siisanay.
Walaal dib muu iibinaa moobiladeena? Hooyo caafimaadkeeda inoo muhiimsan.
Xitaa haddaynu dib u iibino labada moobil, haddii maanta dib u iibino wax $20 bay noqonaysaa. $20 wax dhakhtar lagu geeyo ma garatay? Marka waxaan isku dayayaa subaxa aniga kaca kuuliga galaa, gelinka dambena aniga hoteelka tagay, soo hoteelka soo masmasaxa.
Hay. Hay.
Labadaba inaan labada waqti saddex waqti inaan ka dhigo shaqado, aan bal shaqo kale meelaha ka raadsado.
Waxa ama haddana inta helana waynu soo maahan doonaa dhakhtarka guriga.
Kastoo aanan amaahda jeclayn baan anigu jeclay, waxaan dhididkayga soo shaqaystay inaan wax ku qabsado.
Haddana waa runoo markaad wax ku badbaadinaysa maaragta.
Aad iyo aad.
Xanuunka hooyaa wax walba nagala naga.
Maxaad haysaa adigu?
Wallaahi anuu iska fiicanahay.
Soo ma wanaagsanin?
Alxamdulilah.
Come in. Mahanfi ba?
Anigii.
Waryaa.
Waa socda.
Adaabsan saakane.
Xalay baan hawl qabto.
Haa.
Waan kala dhacay dee.
Soo maaha. War ii waran hawsha xalay, iga waran saad wax u dhamayso.
Orniyo hawshii xalay Nabadan kusoo dhaweynay.
Horta nabad ma kusoo dhamayso? Hee.
Dee raggiina anigii indhaha indhahaas ka saarnay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waa sida
Horta lacagta ma inaga hubis?
Lacagta waan hubiyey.
Akoonka ay ku shubeen. Hee.
Ya, marun baan is yidhaahda niyow muxun baa i qabatay ninkan.
Hmm. Hee. Hee.
Isagoo waxba kugu sama ku dhufataa xabad.
Istaaga ma ka ridaa bas miya?
Way waan caashaqiyo. Haddana wuu iska daxaysa walaalkaaga hadhow toole.
Armee hawl kale nagu noqon lahayd Ya problem kale nagu furmi lahaa, ma garanaysa.
Haa, mee war iska daayay. Haa, barabo kale nagu furmi lahaa.
Mana fiicna dee inaad adoo hawl ku jira hawl kale aad gasho.
War.
Kawdhe. Marka lacagta badeecadiina waad gudbisay, soo maaha?
Badeecadii gudbiyaa.
Halkii yareyd baad ugu
tagtay? Gudbiyey, way iga tijaabsadeen. Dee lacagtiina way ii direen anoo taagan ban oon arko shahaytu intaan saar.
Sax, waad iga tijaabisay, soo maaha?
Way iga tijaabiyey. Alaabtii way iska tijaabiyeen oo alaabtan ku qanacnay bay yidhahdeen.
Maasha Allah, walaal fiican baan haystaa. Mar hadduu ii ogolaadaba inaan hablo kale u yeedho, waa inaan usii kala qorsheeyaa. Haye, imika waa inaan labada hablood u yeedhaa, mid cuntada ha kariso, midna guriga kale ha ka shaqeyso. Naagta yar meesha nagnagta ka haysa, iyadu waxba qaban karayna mashaqaysatadiina weelkeeda weelkii baa baray ka adkaynbe. Naagta yarna weelkeeda bal weelkaasuna ku filaato, waxba tari maysa kolley tani oo mashaqaysatee. Weelkana wallaahi haddii xal wida naagta yar waan eriya. Anuu sideedaba naagta yar waaban ka boodsan waan sansanaybe.
Waxaan ku ubaxay.
Walaal.
Wallahi horta runtii qof wanaagsan baa tahay. Oo dhib iyo dheef bay la soo maray. Marmarka qaar waxaan ku fikiraa haddaad maanta maal badan ama lacag leedahay, Ubax may nolosha kula wadaagto?
Wallaahi horta dee walaal, marka adduunyadan dee Ilaahay baa arsaaqada hayo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Maal badan iyo waxba toona waxa ma sheegaan.
Waa run.
Ilaahay baa arsaaqada bixiya.
Waa run.
Markaas Ilaahay baan isku xidhanaa dee.
Waa sax.
Saahan.
Waa sax walaal.
Kamaalka badanna Ilaahay baa abuuray, inagoo nolosha ku jirno Ilaahay baa abuuray.
Aad iyo aad.
Marka wax weyn maaha.
Niyadaadii dhistay, waxaan ku dhisay niyadday ku dhistayna Ilaahay niyadaa kugu hagaajiyo.
Aamiin dhammaantiinba.
Runtii qofkaan ku agdhigaa ma jiro adduunyadan aynu saarannahay.
Wallaahi intaasaan isku soo agleekaanayo. Maalinna xumaan ma kala tirsano maalinna.
Aad iyo aad.
Intay nolosheena soo saaran wax inaga wanaagsan ba miyaa jiraba?
Ma wallahi.
Waxaan ku yidhi baashan xiniyaha sitaan isku soo saaro. Xafiis baad fadhidaa iminka ilene ila gumayste la dagaalamaysid.
Miyaan ogay baasha?
Halka naga saaro.
Xalay toolasan u seexda baasha xagga way kawyootay intaas.
Maad ku seexataa?
Waan ku seexdanayo.
Baasha dee laguma seexdo, waa khatare.
De walaal maxaan sameeyay? Waan digtoon.
Mar qurood dhinacaas ku rogto, waxaa dhici kartaa iyadoo cabaysan inaad ilowdo oo aad haddana ku seexato oo aad isrogto. Yaa.
Ay kugu dhacdo.
Ay ku dhacdo dee Ilaahay bay kuma sababay. Markaad xaafadda tagto waa la iska saaraayo, meel baa la iska dhigaa, miiska la iska saaraa.
Waa lagu soo dabageli, waa laysoo dabageli islaayo. Wixiina amnigaagu inaad amnigaaga yara adkaysato.
Sax.
Way fiican tahay.
Sax.
Xitaa qoryo waaweyn xalay toole xaggeena yaaleen.
Walaa.
Xagga diyaar baan ahay haddii lagu soo dabagalo maaragtay.
Dowladda iyo waxa.
Dowladda iyo dee xitaa kuwii kaleba. Aynu ognahay cadowgiina nagu
Kuwa kale xitaa isku haleyn ma laha moogta.
Haleyn ma laha.
Ya, waa ajaanibo.
Waa ajaanibo.
Ya.
Dadkiinana maaha.
Sax, war waa si wanaagsan. Waxaan ku uri dee managerkiina waa la hadlo, garanaysaa.
Muxuu ku yidhi?
Markaa wuxuu yidhi dee 2 cisho ka bacdi waan imanayaa. Wallaahi igu cabaar buu wareystay say ka socdaan waan u sheegay wax walba, hawshiina afartaa soo dhigay baan ku yidhi. Maalinteedii waa soo dhigay kowdhe. Markaa isaguna 2 cisho ka bacdi baan imanayaa buu yidhi, oo qorshooyin fara badan iyo balaano fara badan baan dejinaa insha Allah.
Waan soo socdaa soo.
Haa, markaa isaguna waa soo socdaa. Dee insha Allah waxaan rajeynaya wax walba inay khayr noogu dhamaadaan.
Alla khayr buu ku dhamaanaya oo hawshu way soconaysaa.
Ya.
Ubaxay, waxaan ku yidhi xagga dabeecaddana gabadh kuu gaadhisa habeenaati ma jirta?
Wallaahi waan isaga ekaana dabeecadda.
Ya.
Dabeecadda maynaan
Marka qaar waxaan is dhahaa talo muxuu ralcayntii iyo jan adduunyada mar soo booqatay. Bas haddana waxaan xasuustaa inaad wax dugsiyo toban meel ugula soo kortay. Garatay? Wallaahi waxaan ku dee wanaagaaga miyaan caawaba haddaan is dhaho erey erey u sheeg. Waxaan ku waagun bay noo bariyey.
Wallaahi ma kala dhacnay, adiguba wanaagga iyo waxaasba waxaan isku soo akornay waynu isqaadsiinay.
Ma la kala qaadaa?
Waa la kala qaadaa. Saaxiibka maxaa la yidhi? Inta saaxiibkaada isaga waad soo ekaanaysan haddaad inta wada joogtaan. Kolba intaad joogtaan baa isaga ekaata.
Aad iyo aad. Waa run.
Innaguna waaban isku ag dhalano, isku ag korno, intaas isku soo ag
Taasaan beenahay. Ubaxay.
Walaal.
Waa xilli dambe walaale.
Hay. Iska soconayaa.
Iska sii soco walaal. Khayr baan ku rajeynaya. Ina mar waan kusii dhoweynayaa.
Ma iska joogtid waxbaa?
Miyo caadi nima ku sii xilli dambe.
Iska joog lahayd.
Waa caadi nima walaal.
Walaalo, adigu hawshaadii bal iga waran oo maxaa kugu soo dhamaatay?
Aniga hawshii anigu ku dhayda anigii galay, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa nimankii waan u tegey hoteelkii halkan baan ugu tegey ee dhulka hoostiisa ku yaalla, ma garanay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan kasoo saxeexday heshiis cusub baan soo kala saxeexanay.
Sax.
Iyo contract 2 bilooda soconaya, wada shaqayn, ma garanaysaa, labada dhinac oo 2 bilooda.
Ilaa ilaa.
Kowde.
Sax.
Marka adigu si fiican baad nimanka hawshii, nimanka markii hore qiimahan ku heshiin weynay, markii dambe adigu markaan cabaar dirirnay waanu heshiinay, garanay. Marka nimankii waa hawshii waa kasoo dhameeyey, waxooyan hadal ku daalin.
Waa dhamaysa.
Haa, waan kasoo dhameeyey hawshii. Muhiimadduna waxa weeyaan inaan isku duubnaano. Muhiimadda ganacsiga dee isfahanka weeyaan, garanaysa, inaan isku duubnaano oo gacmood weji wax ku goyno, sababtoo ah waxaan leenahay cadow fara badan oo nagu daba jooga. Dee waxaan badeecaduna, badeecadda iyo siyaasaddu waa isku wada mid moogta, saaxiib ma laha.
Way soo
Haa, saaxiib ma laha. Adigaas iminka dhowr milyan haddii lagu sheego, waxaa laga yaabaa inaad ka doodaxdo.
Waan dawaqaya.
Ha, waa dawaaqaysaa, lacagta ka dooqinaysa dee. Marka muhiimadda koowaad waxa weeye inaynu is aamino, aynu wada aynu isku kalsoonaano, aynan iskhiyaamin, soo maa? Marka taana waan kugu boorinayaa, waa talo xaggayga ka timiday. Hawluhuna insha Allah halkaasay inooga soconayaan, soo maa?
Ma si wanaagsan u
Managerkuna insha Allah inoo imanaya 2 cisho kabacdi.
Way imanaysaa.
Ha, 2 cisho kabacdi bay inoo
Way imanaya markaas inuu hawlaha bartimi wanaagsan.
Markaas in hawlaha qorshooyin fara badan iyo bayn balano fara badan baa inoo dhiban buuri aynu dhigana insha Allah.
Aynaan isku duubnaanoon is ogaan.
Aad iyo aad.
Muhiimad waa taa.
Saasaa inoo ballana.
Ilaah.
Ah.
Waan isku iman noolaa insha Allah.
Waay.
Dee anna hawlahayga meelahaygaas iska tegaya soo yar baa shaalaya.
Ha, baashaal baad ka dhamaan lahaa, isilaali bal isilaali.
Waan daalinahay.
Ya.
Waan daalin.
Waxaa ku qalajiya baashaal ya.
Halo. Haa, Ismaaciilow. Walaal, ii waran. Waan fiican walaale. Berri ma soo shaqo tagaa? Waxaan ku idhi walaal. Wallaahi walaal, meel aan u shaqo tago ma hayee. Wax ii raadi walaalo, Allah ku sharfo, igu soo celi. Haye walaal.
Hubqaad
Beauty Salon.
Xarunta bilicda iyo hanaanka, hubqaadkiiyo muuqa fiican, hagaajinta oogadaada, hablaha bilicdooda kaabta, halka dalka ugu wanaagsan, misna ugu wada horraysa. Haddaan hedha kuu tilmaamo, ha moogaanina, ogaada.
Hubqaad
Beauty Salon.
Waxaa kale ay kuu hayaan toobab tayo lagu hubo, habkay quruxda u eeg yihiin indhaha aan lagu hayn karin, hablo soo dhoweyn iyo adeeg hufne iyo shaqo iyo howlkarnimo lagu og yahay. Hibi iyo haweeyaay, Hubqaad weeye, ogaada.
Hubqaad
Beauty Salon. Hawliima dhoweey aan ku kala haadsha hadalkee, halkaa Hubqaad waxaa kuugu diyaara xinaha weyn loo mariyo kii ugu heer sarreeyey. Hadda waa Hubqaad
Beauty Salon. Adeegyada kala duwan aad Hubqaad Beauty Salon aad ka helaysana waxaa ka mid ah kegaga aroosyada, meherada, dhalashooyinka iyo weliba xafladaha kale. Sidoo kale Hubqaad Beauty Salon waxa uu kuugu bishaaraynayaa inuu sanadkan 2020-ka kuu diyaariyey, islamarkaasina uu kuu keenay saadhiyadii hindiga oo isugu jira rag iyo dumar, taashiyada aroosyada oo nooc walba leh. Hadda waa kuwii ugu dambeeyey caalamka.
Sidoo kale Hubqaad Beauty Salon waxaad ka helaysaa hagaajinta timaha iyo xabab maqribigii iyo qaybaha kala duwan ee meedhitaanka jidhka. Dhanka kale Hubqaad waxaad ka helaysaa dhar kasta ood u xidhan karto xafladaha, hadday noqoto mid gaar ah iyo kuwo kaleba. Hubqaad
Beauty Salon. Waxaa kaloo xaruntaasi lagugu diyaariyey oo aad ka helaysaa sharaxaadaha gaadiidka arooska qaabkii ugu dambeeyey.
Iyo weliba subermarketkii oo kugu garab yaala xarunta Hubqaad Beauty Salon.
Tilmaanta haddii aan ku siiyo, Hubqaad waxuu ku yaallaa agagaarka masjidka Ibraahim Dheere. Markaad wax yar u dhaqaaqdo dhinaca waqooyi intaanad gaadhin dugsiga sare ee Salaama, boodhkiisa bilicda sane ay ku xardhan tahay Hubqaad Beauty Salon ayaa kaa qabanaya dhinaca bari.
Ama soo garaac telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ha moogaanin
Hoyga qurxiyaha haweenka ee Hubqaad
Beauty Salon.
Daryeelay maan dugsiya nafteeqay labta dara daneeya xubbi u daa.
Haldoor waxaad tahay nin diin leh, dulqaad iyo dabacsanan leh, adaa damaca dheer dadaal leh.
Wewe walaal.
Walaal odhana boos i dhaw.
Yes boss. Maxaa haysaa dee warkiis?
Waa fiicane.
Waa timi musana waad ururtay, maasha Allah. Waan ku farxay wallahi maasha Allah walaal.
Ay, waan imid, waxaan ku idhi. Hadaysa adigu?
Wallahi nimco.
Badeecaddii ka war?
Nimco wasiyaada dee waad yaabi lahayd haddaad joogi lahayd. Ilaahay baa kaa maqlaysiiye. Si wanaagsan buu kala guddoomiyey alaabtii. Kaale arag.
Dhamaystirtay?
Ilaa xad. 100%.
Waan kugu ogaa. Ka idhi. Xaaladda ka sheekay caafimaadkaaga.
Wallahi walaal dee waa nimco wasiyaada.
Maxaa iskaga xirxiira weyda maa isku hagaajin
Ma nin badeecad eriya xiirimaad xelinaya.
Waayo 24 hour badeecad baad daba soconaysaa. Shaqada waa maray.
Ku seexdaabay ilaa iminka igu jirta. Madna waxaad ka sheekaysa maad xiiratid maanaad xasuusanba.
Baashankan.
Dee naga daawo naftii dhameyd.
Waqti bilaada baashu.
Bal hayga daadaan.
Waqti bilaada dhegeyso. Aan ku idhi. Baashan markay shaqo jirto uun hayso. Inta kale meelaha ku taalo.
Wallahi aan dhigina 90 ku haysanaya walaal.
Waayo xaaladda caafimaadkaaga iga war.
Wallahi alxamdulilah.
Haye.
Maxaad adigu haysaa walaal caafimaadkaaga waran?
Anigu alxamdulilah. Waqti waa iska soo qaatay, hawlahayga shaqooyinkayga waa soo dhamaystay, waan soo noqday. Ya.
Maasha Allah.
Gabadhe, adi maxaa ku qorshaa?
Wallahi walaal horta.
Ninkaa imika waxaad noqotay nin weyn baad noqotay, nin mas-uulaad noqotay. Ya.
War.
Waxaan ku idhi waxaan loo baahan yahay inaad noqoto nin odaya. Ya. Maxaa ku qorshaysan? Bal qorshahaaga ii sheego, bal is wareysana sidii dad walaalaan isku wareysanay.
Waa runtaa wallahi.
Ii sheeg wax.
Isma haleelaba. Horta dee walaal nin baan iska noqday imika weyn. Qofkuna hadduu weynaado kolley waa iska guurdoon buu doonayaa, ma ogtahay, inuu guursado.
Haye.
Marka waxaan doonayaa walaal bisha soo socota dhexdeeda inaan guursado, nolol yeeshaan doonaya.
Guursatada?
Inaan guursado u baahan.
Maasha Allah, waryaa. Inaad suugeen baan moodayay be. Horta qorsho fiican baad degtay ba.
Soo ma?
Ya.
War.
Waxyaabo badan oo waxaan ku idhaa wallahi waxaa lagu farxi karaa weeyaa, waad iga farxisay waa ka idhi.
Soo ma?
Ah, aniguna waxaan islaa bal ninkan iyo dhaqdhaqaajiyo, bal waa kan taagan ee waxaan ku idhaa waxna ka soo muuqani. Ya, waxaan doonayaa guur.
Ah, diyaar.
Diyaar baa tahay soo ma? Waay. War farxad laan ku haya.
Haye.
Ka idhi.
Haye.
Ii sheeg walaa fararkaa farxadda ba.
Nin ugu yaraan aan shaqaynayn, aan wada shaqaynayna 13 sano.
Sax.
Markii anoo 17 jir Sacuudiga lagu xiray ayaan ka baxsaday, intaan halkaa ka wareegay aan xaggaa Yurub ka galay.
Wala ninkaad iga sheekeyn jirtay.
Waa Brazil.
Aad iga sheekeyn jirtay.
Aa, badeecadaha ugu badan ee isaga isoo dhammaystiro, qorshaha isoo diro, wax walba ila soo dhameeya, ma ogtahay?
Sax.
Dee nin aan 17 sano saaxiib nahayna, nin aan isku yarnahay maaha.
Ilaahay.
Adigu waan isaga kaa dhownay, adoo walaalkaya waan isaga kaa dhownay.
Arkada wala.
Dhegeyso, hadalkayga maqlo.
Hay.
Dos Santos baa la idhaha kawdhe.
Koshantos.
Dos Santos.
Magaca adaga ninku. Brazil ba.
Brazil.
Hay.
Markaad waxaan taa de waad horta waad fahmi doontaa, hadhow waad dhexgeli doontaa, waad isbaran doontaa.
Waar.
Shaqooyinka sare way ku harsan yihiin oo way kuu soo socdaane. Dhegeyso, inantiisa curadeed baan kugu daraya.
Jeedi.
Isaga.
Haya wala taasiye.
Waa pure Latin, kalarkay leedahay quruxda haddaad aragto odayaabi baan ku iri, waan ku tusayaa weliba.
Ama biyur leetin ahaato.
Dhegeyso horta, dee ha iga hor dhicilay, dhegeyso. Angelina la dhaha, quruxday leedahay wadayaabisaan ku dherarka iska daa wax kaloo ya lacag ay intaa doonto anaa ku siinaya. Brazil baad tegeysaa, aniguna waxaan kugu talagalay qorshahayga dheer in halkaa mar walba safarka ugu imanaya inaad adigu ii fadhiisato xafiiska halkaas oo mar walba wax hawl sheegay waxay aad dhamaystirto, oon xaggaa ku geeyo, ood iyaga la noolaato, ood iskala joogto, wax walba waa lagu qabanaya. Maanta haddaad isaga u tagto, isagu wuxuu kaa dhiganayaa un walaal, waa isbaranaysaa, waa isdhexgelaysaan. Inaad waxaan doonayaa aad ku milanto, doonaya aad xaggaa ii fadhiisato, ood ii shaqayso, wax kale lama doonaya. Badeecadahayga qaar inaad iiga warhaysaan jeclahay.
Marka ma badeec waad igu danaysanaysaa, badeecadaha xagga ii geysanaysaa, waxaad iga dhigaysaa for example xagga ku yaala.
Kaama dhiganayo.
De waad iga dhiganaysaa walaal.
Kaama dhiganayo.
Qof baan leeyahay nolol, qof baa xaggan ii joogta, qof baan xidhiidh wada leenahay. Marka maxaad iga qabsanaysaa gabadh caddaan oonan garanayn boon isba aqooninba.
Qof aan xidhiidh wada leenahay.
Lacagta.
Iyo maalmahan u dambe wada habsantahay, soo dheere.
Waay hay insha Allah. 5000 baa iga dhiman.
Waay. Habsanka iska ilaali waaye, soo dhaqso maalin.
Hay hay hay.
Waan ku baraya ya luqadda xataa waad ku baranaysaa, waxba la yaab male. English waad garanaysaa dee, Englishka xataa waad ku shaqaysan karaysaa, dhib male. Intaa leeg baa too inaad werwertood buuqdo maaha kawdhi. Gabadhaas waan ku barayaa, sawirkeyga waan ku tusayaa, waan ku tusaya sawirkeyga. Waxaan ka biqay inaad ka dhex bixiya.
De maba rabo walaal, maxaad iga tusi?
Marba kaale.
Qof aan rabin be.
Bal gabadha joofka jawharadda le, quruxdaad leedahay bal daawo, jidhka ku yaala bal daawo, iska daa wax kalo, bal dherarkeyga eeg, adna leedahay ma doonayno.
May yar maray iga dheh.
Quruxda leedahay aad leedahay mid doonaya anuu gabadha ma guursanayo.
Bow. Dee qasbi walaa, ma rabo qofkan.
Kuma qasbayo.
Ma rabo dee walaal. Gabadh baan leeyo ii joogta aniga. Saan idhaa markaan gabadha yar ee caddaanka ay tusta aniga. Inaas aqoon ba. Ay qasbin.
Dhegeyso, hantida 70% baad la wareegeysa.
Hantidu maxay tahay?
Hantidooda.
Ma rabo dee hanti anu.
War dhegeysanayo.
Jacayl baan rabaa dee walaal. Hanti ay igu qasbin, iga daa. Bilaa caleyk.
Waxaan u baahanahay, dhegeyso, waxaan u baahanahay, dhegeyso, hamoodi inaan adiga anigu adiga naftaadan doonaya inaad heer gaadho ood meel sare gaadho. 10-ka nin ee drugska ka ganacsada ragga ugu sarreeya inaad ka mid noqotaan doonaya. Meel aanan doonayn inaan gaadhaan doonaya inaan ku gaarsiiyo adiga.
Cimriga ilaa intaan soo weynaanaynin daraagana daba wada, wax balaayana daba wada. Iminkana waxaan ugu tiri gabadh caddaan u guurso. Markaa inaan isdilaa doonaysaa walaal. Hayawaani.
Bedelinay, dhegeyso, ilaan waxaan kula rabo war waxbaan kula rabaa.
Daada walaal, waan ku ixtiraamay inaan hadalo adag kuu tuurnay. Bilaa caleyk. Iga daa walaal, ma rabee.
Maxaad u baahan tahay waaye? Ilaan waan guursanaya adiga ku leedahay, oo maxaad guursan marka?
Dee gabadh baan guursanayaan haystaa.
Gabadha?
Gabadh baan haystaa. Maadaama bilaas baan afka kugu soo adceedinaya markaa oon kugu ma gabadhi si baan kulahaa. Mise waxaan kulahaa gabadhi bar.
War anigu waxaaban doonayay inaad xagga ii tagtood meesha ay fadhiisatay, haddaad diiday waxaa male kawre waama iska dayin doonaaye. I dhegeyso, maxaa adigu markaa weeyaad doonaysaa aan kuu qabta? Ii sheeg, waxaad leedahay gabadh baan haysta, gabadh haysata waa tii.
Toban haystaa, waa gabadh weyn.
Imsaad wada socotay, ma wada sheekaysateen?
Muddo Allah waxooga badan baa wada wadnay.
Dumarka Soomaali waa sun, war ma haysid.
Ma aha tani sunata.
Waa sun weeyaan.
Tani waa dawo.
Dawiya waxaa ka baxniyo.
Waa dawan iyo
Dawiya waxaa ka baxa. Laba af, af male, laba af bay leeyihin. Aaminaan male.
Af quraatay.
Aaminaan male.
Af quraatay le. Anaa huba afkeeda quraatay. Iga walla af quraatay le. Anaa huba taa.
Ya.
Wallahi af quraatay le.
Iyadoo gurigaa kaaga tagtaan kaaga baqaya.
Wallahi ka
Taa imika taa aan doonaya inaan waxaan ku hawsheeda aan galeen dhameeyo ayaa baari kuu noqonayso, wax walba kuga ogol.
Tahay tus imika.
Ah.
Ma rabo dee. Hadday xitaa kun baari noqonaysana anaa rabin baa qasbina.
Way kuma khasbaye, haddaba mid samee. Muddo ilaa inteed wada sheekaysanaysa?
Dee imika muddo.
Muddaa ma iyadaa kaa muuqata boolal?
Laa Mushtaaq.
Ee sareedo.
Iga fur saaxiib.
Soco sareeda, uu furan yahay, soo dhaaf. Iska waran walaa?
Saaxiib, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, seet.
Khayre.
Maasha Allah.
Ma soo nabad hooyatee?
Alxamdulilah, mar dhaweyd baan imi.
Haye, naa suuqii ka waran bal?
Suuqii maanta waxaan ku idhi suuq ma jiro horta, balna soo hoy, soo dhaaf horta.
Haye, goortayna fadhiisi.
Naadha dunidii waxaan ku idhi roob khayr qaba, roob khayr qabaa yimi.
Naa waxaan kuleeyahay dee roobku waa nimce, waa ku wanaagsan yahay.
Waa run.
Waxa roobka ka daran Sixir bararka walaala.
Hee. Waa run.
Innaa lillaah, intii khudrad ahayd Meelaalihi meela noo soo martay wey saaxiib.
Waa run.
Heedhe, waxaaba inaga daran waxaasoo dhan iyo dhiiqada iyo waxaasoo dhan. Qudraddii yarad meel ay soo martana way weyday.
Waa run.
Intiina dhulka taalin hawaday ka baxday kawdhe.
Haye.
Dee waxaan ku leeyahay wax alaale iyo waxaan ku iibiyo iyo wax alaale waxaan ciyaalkii bariis uga siiyo ayaan kala garan lahay walaalo. Sixir barar iyo waxaan ku leeyahay wixii yare dhulka la keenaba intaas in leeg baa la duldhigayaa.
Waa run. Waa run.
Marmarsiyaaba laynoo helay. Dee walaal, maxaan samaynaa walaal?
Haa, waa run.
Bariiska ciyaalka dee la raadinayaay.
Dee maxaynu samaynaa? Waxaan samayno garan mayno.
Haye.
Xanuunadii waxaa markii la sheegana adduunkiiba isbeddel baa ku dhacay.
Haa. Dee waa marmarsiyaa laynoo helan kuu sheegaya.
Haa.
Haye.
Dee marka aniguba waqti horan saaka iskaga imi.
Haye.
Markii aan arkay inaan waxba soconay waan iska soo rawax.
Haye. Haye.
Dee anba walaalay waan arkay yamahanba roobkii, rabadaantii, xanuunadii waxbaa saas u galay.
Haye.
Dee waa kaas.
Dee wax alaaliya wax la sameeya lama garanayo kowdhe.
Haa.
Suuqii waa baaba.
Waa baaba baaba weeye.
Kowdhe.
Horta qoladeeni qudrad leedii iyo caano leedii iyadu hadalki way hadaltay.
Dadkii danyarta ahaa dhulkay galeenoo dabaqadii hoose dhulka way kasii baxaysaa imika hawada.
Haa. Haa. Waa run.
Kowdhe.
Waa run.
Dee wax alaaliya waxaan sameynaa ma jirtee.
Waa run.
Dee Ilaahay baan maxaan ku dhaca awal khayr qaba weydiisanaynaa.
Ilaah baynu ku xidhan.
Haa.
Ilaah baynu ku xidhan.
Saaxiib heedhe.
Haye.
Dee Ilaahay waxba kama daranyoobaan.
Waa run.
Kaa foqyada ku jira iyo kaa danyarta dhulka yaalla iyo ka dhagax hoostiis ku jira Ilaahay baa wada Kowdhe.
Waa run. Waa run. Way siman yihiin, taas baan beenahay. Walaale. Haye.
Laakiin waxaan dee Ilaahay aan ka sugaynaa Dee in horta waxaan isbedel weyn dhacay oo dee dhulka horta sidiisiina kusoo yar noqdo.
Haa. Waa run.
Kowdhe.
Waa run.
Markaa way iska hagaagaysaa dee, Ilaahay baan baryaynaa, cid kaloo la baryaylan ma jirtee.
Wallaahi taas baan beenhayn sarada walaalo.
Haye.
Dee Ilaahay baynu leenahay.
Haa.
Haddaan Ilaah isku xidhnana, waxaan ku idhi waxba waayi mayno.
Haa. Haa, dee waa run.
Soo xadfaantay maaha. Waxaan ku idhi inankayga Cabdiraxmaan iyo inantaada ubax ayaamahan isku yar warwareegaane, wax ma dareenta horta?
Hee. Isku wareegaanaa?
Haa.
Dee walaal miyaan warkaya waxbaba ii sheegtay.
Ya.
Haye.
Marka horta ayaamahan waxaan arkay xoogaa adigu waa laisku
Hee. Dee horta gabadhu sideedii hore iyo sii dhow toona maaha.
Sax.
Sidaadii ay madaxa usoo qaadayba.
Sax.
Ilaa wuxuu beri dhawoodan ba kaceena waa ciyaale.
Waa ciyaal beri dhowta kaceen.
Kowdhe. Deetana iminka saasma nuxnuxda u haysaayo beryahanba kolba godin telefoon yar la gelaysay, kolba saa isku dubsan in iyadoo hurdo aan moodayo oon baan arkaa salaada subax iyadoo hadlaysa. Waan yaabanaay, waxaan ay la hadlaysa ilaa ku khayr qaba ka dhigtaasaan hayey. Maynankaaga Cabdiraxmaan baa?
Waa Cabdiraxmaan kowdhe.
Haye.
Dee haddaan inagu horta waad garanaysaa ilaa iyo dee waqtigan soo aynu dee aynu soo wada joogno, soo wada cunno, deris soo ahaan jirno, waad garanaysaa.
Waa run.
Ma fahanti? Marka wallahi horta anigu waa ku faraxsana.
Dee horta adigaaban waxaad gashay waxaad gudaha ku garanayaa iyo inta isku soo garab leekaano weliganba jaar hayne. Dee hadday ninkaaga Cabdiraxmaan tunbaba ugu dhowey qof la garanayaa loogu qaateeyey. Dee walaal waa iska caadi, maxaan samaynayna ciyaalku dee iyagu is doonayaan.
Waa run.
Dee waa inaguna waan dhammaynaynaa arrinkooda.
Soo maaha?
Haa.
Insha Allah wallahi saasaan aniguna rajaynayaayo.
Haye.
Wallahi inantaaduna horta laisma caasiyey, waa inan edeb le maasha Allah. Aan u bogay.
Aad iyo aad, haa.
Inta badan aniga way caawisa, garab bay siisaa.
Haa.
Soo maad garan? Marka insha Allah waan iska dhammayn doonaa.
Dee saaxiib horta maba xumee, aan dhammayno oo dee waa caadiye.
Sax.
Heedhe, laakiin de walaal horta xaalkaagan waan ogahay.
Waa run.
Adna kayga waad og tahay.
Waa run.
Suuqana sida u jiifo.
Sax.
Dee walaal lagaaga warrami maayo, waad og tahay.
Waa run.
Markaa walaal maxaad dee ma waxbaad meel ku og tahay oo ciyaalkii daad u haysaay oo aad ku tabaabulshayn karaysaa?
Maya walaal, waxba meel kuma ogi, waa sidaad igu og tahay un baanahay, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin Ilaah baynu la kaashanaynaa, ilaa irsaaqadana Ilaahay baa bixiya.
Haye.
Labada qofna irsaaqada qof walba isagaa wata, ma garanaysaa?
Waa run.
Marka insha Allah anigu waxaan rabaa in labada caruura intii dee wax kale iman lahaayeen in hawshooda iska dhamayno, Ilaah baynu la kaashanayno.
Haye.
Ilaah ka weyn baa jira.
Dee walaal Dee may waa sax weeyaan.
Yaa.
Anu waan kugu raacay kowdhe. Dee Ilaahay baan tala saarana, waan dhammaynaynaa, arsaaqadoodana way wataano, sidaasan waan kugu raacsanay anugu.
Dee haa. Sax.
Waan dhammaynaynaaye.
Sax.
Taydiina halkan iminka joogtaayoo meelahaanay dee meerasanaysaa, ilan waa laba qofoo jaaree marba meelaan iska soo khaawusaya. Waxaan samaynaynaa inanteedana intaan u yeedho ayaan dee u dhammaynaynaa, maxaan ku dhahay, u sheegaynaa dee inaan arrinkii dhammaynayno.
Haa. Sax.
Oy hawshii dee aan sidaas kusoo gebagabaynay.
Sax.
Yaa.
Sax.
Aan isku raacnay labadeennuna dee inaan labadoodii isku darno.
Sax.
Hay.
Waa si fiican.
Taydaan u yeedhiyay. Heedhe. Dee adiguna inankaagii soo diyaari.
Hay.
Hay.